Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Gabadhii qurxinaya taa, maasha Allah, adeer. Soo dhawow. You most welcome.
Mahadsanid, waa dhow adeer.
Where are you? Iko wapi? Uko na Kenya.
Nairobi Dhahde.
Hooyada magaceeda maxaa la dhahaa?
Hooyaday Qadre Maxamed Guuleed aa la dhahaa.
Hooyada ayay tahay qabiilkeedu?
Sacad Reehilowle waaye.
Reer ka tahay hooyada?
Hooyaday Reehilowle ka tahay.
Reerowda reer dhegooday ka tahay.
Ah, reer dhagood waa, maasha Allah, waa la yaqaanaa. Waa reer Bulaale wey, Bulaalayaasha iyo.
Waa reer Shiiqow.
Waa reer Shiiqow.
Ina Jaamac dhama lehna way dhashay.
Gabar Cabdallahna way dhashay.
Ah.
Reer suuqa xoolaha may ahaa jirta?
Maya, suuqa xoolaha waxaa deganayd Xaawo Indhama leh.
Caawa degnay. Waa sax.
Annaga waxaan ahay ree Hodan baan ahay.
Hodan inta ka deganeedeen? Inta ka deganeedeen?
Hodan waxaan ka deganay saraakiisha.
Saraakiishaa deganeedeen. Gabar ay ina Jaamac Indhama lahaa dhashay gabadhan reer dhagood. Hala duubo baafin. Waxaa la baafinayaa Qadro Guuleed oo ah gabar Sacada oo reer Hilowlaha oo reer Dhagooda oo ay dhashay Saare Jaamac Indhama leh oo ay dad ugu wardambaysay sanadkii 2008-dii, iyadoo oo joogta dalka Liibiya, oo xilligaas sheegtay inay tahriib gelayso oo ay doon raacayso. Ee qof allaala iyo dadka tahriibayaasha qofkii yaqaana ee gabadhaasi nolol ama geeri caddayn ka keena, waxaa la siinayaa lacag abaalmarina oo $10,000 anaana offer garaynayo. Qof allaale iyo qofkii soo hesha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadhaas oo noo keenta xogteeda $10,000 ayaan ku abaalmarinaynaa.
Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Aamin Anasis Family. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Fadlan hadday tahay marka kuugu horeysay aanu soo booqanaysid channelku, waa channelkaaga, noo subscribe garay. Haddaa hore nala joogtayna aad iyo aadan kaaga mahad celinaa. Like-ta hanala dhaafin. Asxaabta dhawaan iigu soo biirtan waxaan leeyahay soo dhawaada, qalbi furan iyo niid saafiya. Inaa caafimaad qabtiinna waa rajeynaa. Meel walbo adduunka ah ka joogtaan, Ilaahay ha idinku nabad yeelo, insha Allah biidnillaahi alkariim. Maantana muuqaalkeen wuxuu ku saabsan yahay gabar hooyadeeda baafineyso ee 2008-dii aa lagu sheegay hooyadaas in tahriib ay u baxday, ilaa iyo haddana nolol iyo geeri toona ma lagu haayo. Marka waxaa idinka codsanaa muuqaalkan inaad share gareysiin, inkastoo aan jeclayn inay muuqaaladeeda meelaha wareegaan, laakiin waxaa idinka codsanaa inaa muuqaalkan share gareysiin oo waxaa waaye gabadhaas ku caawisiin si hooyadeed u heli laheyd. Iyo waxaa kaloo jirto, waxaa la dhahay qofkii oo xog ka keena hooyadaas ee xog ku saabsan nolol ama geeri qofkii ka keenaa la dhahay 10,000 oo waxaa waaye oo doolara loo ballan qaaday. Marka insha Allah gabadhaasna waxaan leeyahay hooyadeed Ilaahay ha u sahlo, Ilaahay ha u sakhiro insha Allah. Nolol hadday ku helaan kheer, geeri hadday ku ogaadaan kheer waaye. Marka aham shay inay ogaadaan oo waxaa waaye warkeeda ay helaan, taasaa muhiim ah insha Allah biidnillaahi alkariim.
Sahre Jaamac Indhamale la yiraahdaa.
Saare Jaamacnimo loo aqaana, abartay wey, waayahay.
Barirtaa waatan ku hor fadhida, waana ku weyday.
Ha, maasha Allah. Aniguna ina Faarax Abdoon baa dhashay, Faadu Maxamed Warsama ay dhashay, gabar geelka maqayaha ay dhashay.
Waa ku aqaan, habar yar ee waa hadda
Awowgii wuxuu ahaa ninkii ku dhintay Nairobi, Indha Cadde, awowgii wey.
Ah, waa aqaanaa, Ilaahay naxariista janna ha siiye.
Sandheere iyo awow Ciise iyo Baasaale iyo Baasa Weyne.
Waa aqaan.
Awowayaashii.
Daahiro, waa aqaanaa dadkaasoo dhan. Adiga un baan taleefon kugu waayey ma ogiye, oo lambarkaaga xataa dad haysto oo xataa tolkaaga ii diideen ma ogiye. Meelo badanna waa ka baafiyey, BBC da iyo wiilkaas Cabdicasiis Riyal iyo lugtayda ugu tegay iyo maxaan ku leeyahay, dhul badan waa maray, laakiin hadda Ilaahay baan qadar.
Adigu ina ayaa tahay? Adigu ina ayaa tahay?
Aniga Saare Jaamac Indhamalaha la yidhaah.
Hooyadeed baa tahay marka dee.
Jaamicii adiga abtiyaa ayaan la dhasha, haa.
Haa, magacaaga waa hayaa, oo meesha deganeed ilmahaaga waa aqaanaa xitaa, waa hayaa.
Gabadha maqan hooyadeed waay.
Waa hayaa, waa hayaa, waa hayaa, waa hayaa, xogtaada waa hayaa. Ree inama oo dhan waa hayaa. Hadda Xaawo xitaa Xamar hadda markay timid, hadda ayaan dhawto u tegey, Xamar ugu tegey.
Adigu dad yaqaan baa tahay.
England jeeb, England jeeb barana Maraykana joogto gabadheeda England jeeb barana.
Annagaa isweynay, soo ma?
Aa, waa aqaan, ree inama oo dhan aqaanaa.
Waa sax.
Waa yahay. Mataqaanaa marka gabadhii 2008-kii ayaa idinkugu wardambaysay?
2008-dii baa noogu wardambeysay. Halkan ka tagtay. Markay Liibiya tagtana waxay tiri, "Hooyo, lacag ii soo dir, caawaan baxahayaa." Aniga marka muqalisiinta iyo magacyadooda inaan gabadhii ka reebo igumaba soo dhicinba. Warkeeda dambena waa la waayay. Ma badaa liqday.
laba kun iyo Sideeddii hadday taa waa la helayaa. 2008-dii muqalisiinta ka shaqaynaya meeshaas waa aqaanaa. Horta mid waa xiran yahay, mid kalena waa xiran yahay, Xasan Geeddi waa xiran yahay, nin la yidhahda Qabshax sidoo Murursada ahna wuu xiran yahay. Allahu mustacaan. Waxaa kale oo hadda jooga iisu qofka hadda jooga.
Dairo, ma kugu daraa kuwa Daaroodka iyo Isaaqa ka tagtay?
Haye, ii sheeg.
Haa, Isaaqa waxaa jooga mid la yidhaha Ajalam oo Habar Jecla ahaay.
Ajalab waa jira.
Ajalam, haa. Waxaa jooga Cabdale Jabuuti oo Jabuutiyaan ahaay, mid Mariixaan oo Dhabarey la dhahaaye way Dhabarey.
Xawaalihina? Xawaalana?
Sanadka?
Xawaad lama xasuusto.
Nin niilaaw.
Haa, nin Niil aad iyo aad, iyo kii kale oo isagana Hawiyaa ahaa.
Horse.
Lamiise.
Iyo Abgaalow, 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 Cabdullaahi Abgaalow.
Okay, Xorsho waa aqaanaa, Xorshona wuu jiraa. Waayahay, bishii ma xasuusataa?
Maya hooyo, bil ma xasuusta. Dhiikar iyo sokor iyo waxba igu furfurtay, wallaana bil xasuusan iyo beri midna.
Okay, hadda marka see halkee wax ka bilowdaa?
Wallaahi meel wax laga bilaabo ma aqaano, Daahirow. Adiga talo kuma dhaafto. Wixii noolna Ilaahay idankiisa waa la heli doonaa haddaad hawsha gasho. Wixii dhintayna hadda Allaha u naxariisto.
Marka waa inaan fiiriyaa bilahaas 2008-da dadkii joogay soo tahriibay halkaana waa iga maqlayaan. Doomihii la saaraa muuqaal ahaan say u egtaho ii sheeg gabadha reer Dhegol.
Sawirada xaggeen kuugu soo diraa?
Hadda luuqa ma igu soo dirtaa? Daa soo dir gabadha nambarkeyga aan soo saare.
U dir, waa
Haa, lambarkaada anaa share u dhahayo, Dairow.
Haya, hadda ay soo dirta hadda ana aan
Dhashiika u share garee, u share garee gabadha.
Haye, U sheer, u dir, u dir. Ilaahay idankiisa waa lagu guuleysanayaa geeriya.
Daahiro, ID-da soo qabanayna. Ka soo bax.
Oo inay noosha u malay maa, sababta hadday noosha intaas ma aamusnaa lahayn, ma fahamta? Inkastoo hadda dad xilligaas leh la afduub lagu heystay ilaa hadda ay jiraan.
Maya. Dairow, dadkii la socday, dadkii maalin dhaweyta la daayo ku jireen Allah.
Ha, gabar baanba kuu soo qaban karaa, gabar waxaan kuu soo qaban karaa xabsiga soo martay yaa hadda kuu soo qabanaya oo Saleebaana.
Amiishe, lambarka daa WhatsAppka kugu soo sheegeeyey. Sawirada ugu dir.
Xayaadee soo qabso Kor gabar dhibaato weyn ay ku dhacdaan kuu soo qabanayaa. Xayaad ii raadiya, Xayaad u sheergareeya.
Haye abti, haye.
2008-dii, 2008-dii, 2008-dii.
Anigana wiil indha yaraan aqaanaa 2008-dii maray abti, intuu nala joogaaba waa wacaasna.
Ha, waa la shaqaanaa, ma ogta tahriibiyaashu waa shaqeynaan 2008-dii. Okay, 2008-dii.
K2 igu share garee.
Yusuf anaa keenayo.
Lamiise, kuwa tirinaysa sanadkee joogeen abaay?
Haa, waxa waaye 10-kii, 11, 12-dii waa xilligaas. Sideedda way joogeen, laakiin xilligaas way joogeen oo dadka sideedda joogay baa xilligaa way soo gaareen.
Okay abaay, haye. Wallaahi gabadha Amiish abti aan u ahay.
Oo ayadoo ilmo yarahay baxdee.
Aa, gabar yar waay, sawiradeeda waa arka. Amiishe abti, insha Allah waa la helaa. Wallahi saas kuma aqoonba inaan abti ku ahay.
May.
Kuma
Amiishe, gabar kalaa kula dhalat soo maahan oo walaashaa adiga?
Waaba tanaaba. Gabadhaan Amiish ma aha, walaasheed waay, walaasheed waay.
Ah, waa gabadhaas iyadoo soo Ah.
Gabadha ciwaanka iskale hadda ma aha gabadhaan, ma aha, walaasheed waa gabadhaan.
Qadre Maxamed Guuleed.
May, waa isku egyihiin labada gabdhood, ayada waa Amiisha qofka haddana la hadlooy.
Waay ikaada marka.
Daarow, ciddaan wallaahi aa ku dhaha, intay social media isticmaalaysa gabadhaas one day aysa soo gelin fiidiyowga hooyadeed ayadoo ku oynaysa ma jirto, ma fahanta?
Waayo soo maaha?
Barabiyo.
Waayo, hala duubo, hala duubo baafin. Waxaa la baafinayaa Qadro Guuleed oo ah gabar Sacad ah oo reer Hilowle ah oo reer Dhagooda oo ay dhashay Saare Jaamac Indhama leh oo ay dad ugu wardambaysay sanadkii 2008-dii iyada oo joogta dalka Liibiya, oo xilligaas sheegtay inay tahriib gelayso oo ay doon raacayso. Ee qof allaala iyo dadka tahriibayaasha qofkii yaqaana ee gabadhaasi nolol ama geeri caddayn ka keena waxaa la siinayaa lacag abaalmarina oo $10,000 anaana ofargaraynayo. Qof allaale iyo qofkii soo hesha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadhaas oo noo keenta xogteeda $10,000 ayaan ku abaalmarinaynaa. Ha habartee dhashay gabadhaas ha laga howlgalo. Lacagta abaalmarinta aniga iga soo doonta. Waxaan rabaa haddii ay dhimatay gabadha xog ka haysaan meeshii lagu duugay, macluumaadkeeda ii keena. Hadday nooshay xidhan tahay, meeshii ku xidhan tahay ii keena. Xaaladeeda iyo warkeeda iyo akhbaarteeda ii keena. Waxaa weeye gabadhaas waa kaa sawirkeeda, waad aragtaan. Dee waxaaba ka soo wareegtay waqti dheer baa ka soo wareegtay. Waa ku salaam, waa ku salaam 104.
Sabab aa jirto aan TikTok oo soo galo, wallaahi bilaa talaa beediima sheegay, TikTok ma jeclani, laakiin sabab trainingii maray ahayd oo Yaxya Hunter uu hooyadiisa baafin jiray baa dhowr dad oo markaas social media ku jiro, dhowr hadda ma yara, baa la hadlay, waa la xiriiray. Markaasaan social media ma ku jirin, dad badanaa la xiriiray. Markaa la xiriiray adiga dadna niyadda bay ii dhiseen oo markii dambe bay ii jaakireen, ma fahanteen? Kuwana horta maba isoo qofna maribi magaciisa inaa sheega, laakiin qofna inaa wacay abaan ku iri ii sheeg, hooyoba iga maqanaa, rabaa inaa ii baafisid maadaama aad maanta dad caanaa tahay oo dadka ay ku garanayaan. Waxaan ku dhahay waxaa rabaa inaa hooyo ii baafisid, maamada iga maqan. Rabaa dadka miska soo wac alla sida la igula hadlay. Markaas baa kaliya meel fadhiista, waxaan dhahay Anish, wax walba sameyn karta abaa, dadkan kulma dhalanin. Ani Amish wallahi inaa isaan isku soo fadhiisan xalan wax ma ku sheega haa dad la hadalkooda horta dad wax kuuma keeni karaan, just aniga inay i caawiyaan bay iga ahayd, wax kuuma keeni karaan. Amishe abaa caanimo soo maaha, waa sameyn karnaa, aan sameyno. Wallahi been kuma sheegay, habeen 8 saacay aheedaa ku dhawaa xasuustaa. Waxaan ku dhaha Amish abaa waa sameyn karnaa, aan sameyno, dadkan dhan ka dhaca, ma fahanti? Isla habeenkaas ha go-aansanay ani Amish inaan TikTok soo galno, ayagoo familkeena ay diidan yihiin oo iyadii ay diidan tahay, ma fahanteen? Waan soo galay social media, soo galnay habeenkaas. Wallahi videogii ugu horeeyay aan soo dhigay ilaa hadda xasuusa u haystaa, ma fahanteen? Waa soo dhigay. Markaa soo dhigna, wallahi baan idiinma sheegay, maanta TikTok cadow kuma lihi, maanta dad inacab ma jiro. Maanta qof walba ani muuqaalkayga ama aan arko ama qof walba soo hor fadhiisto, wallahi dadka dhan waa ay dhahaan Anusha dadku jecelaa haysataa, Anusha cadow malihid, waa lay dhahaa. Alxamdulilah, idinka madaxiina ku sharfanahani, been miya? May, idinka madaxiina aan ku sharfanahay. Maanta waxaan ahay idinka idinku ahay, ma fahanteen? Marka wallaahi sidaa videogayga u shargarayseen waa arkay, waa mahadsantihiin, wallaahi waa idin jeclahay. Familkayga marka laga soo tago dadka labaada maanta jecla ama aan haysto waa idinka bas. Ayaa meesha soo galna TikTok ayagoo familkeena diidan yihiin oo maamada ay diidan tahay, abtiyaal noo diidan yihiin baan soo galnay, ma fahanteen? Waa soo galnay, sida TikTok ku bilaabanay. Yes, hadda maanta dadkaasi aniga waa simanahay, weliba in aniga ka sareeyo baan aaminsanaya hadda, ma fahanteen? In ani ka sareeyo baan aaminsana. Aniga ma dhahayo hebel, walahi baan ma idin sheegayo. Habeenkaas maalinkaas qof baa si xun igula hadlay, laakiin niyadda waxaan ka dhahaa maalin baa ila dareemi doontaa, maalin baa ila dareemi doontaa.
Wallahi jas anoo markaas waalidkiisa habaarin baan dhahay xanuunkaas Ilaahay wuu awoodaa inuu qof kale dareensiiyo, ma fahanteen? Marka